Wafdi ka socday dalka Finland, gaar ahaan caasimada labaad ee dalkaasi ee magaceedu yahay Turku, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani oo uu horkacayay meerka magaaladaasi Turku, ahna badhasaabka, oo ay wehelinayeen qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana ay markii u horeysay kulan la yeesheen meeyarka magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka waraysteen howlaha shaqo ee magaaladani.
Sanitationka, biyaha, basic needska yare caafimaadka, MCH, waxyaabaha noocaas oo kale waa dowladda hoose. Tobanaanka, waxyaabahan waa wax u gaar ah dowladaha hoose go-aankeeda. Qashinka dowladda hoose ayaa si toosa u gurta, waxba lama charge karayo dadka lacag. Dowladda hoosaa gurtaa, gawaarideeda iyo shaqaalaheega ayaa ka shaqeeya oo nadiifiya. Waxaanan ugu talagalnay iminka inaan ka dhigno triple PP.
Kale waxa ay la kulmeen badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu uga waramay.
Dadkan waa dad ay ka go-an tahay Somaliland in ay wax qabsadaan oo ay gacmahooda biyaha kaga dhargaan. Sababtuna ay tahay, idinkuba mar baa soo marteen stagekan aanu maraynaa annagu maantana halkaad gaarsiisantiin waad aragtaa. Taas ayaanu tallaabada aanu ku dadaalayna ay tahay. Idinka waxyaabaha aanu idinka baahna ugu muhiimsan waa inaanu wax idinka baranno.
Sidoo kale madaxa wafdigani oo ah badhasaabka, maayarka magaalada Turku, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey sidii ay xidhiidh u yeelan lahaayeen magaalooyinka Boorama iyo Turku, isaga oo ka markhaati kacay nabadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay muddadii 2da maalmood ahayd ee uu joogay wafdigani uu hogaaminayo guud ahaan Somaliland. Waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey maayarka magaalada Boorama hadyad iskugu jirta laba nuuc oo ay mid ka midi ka turjumayso astaanta magaalada uu yahay maayarka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.